Arkiba maysid indhahooda xitaa, iska daa wax kale. Qalab casriyana way wataan. Horta annagu waxaan aad uga faa'iidnay Waqooyi Bari haddaanu nahay, wax badan baanu ka faa'iidnay. Aad baan ugu faraxsanahay qalab fiican oo aad u muhiima oo aanu aad ugu baahnayn xagga dagaalada naloo keenay. Waxba idinka qarin maaye, dagaalada naloo keenay waxba idinka qarin maaye. Qalabkaas wax badan buu naga caawinaya, wax badan aad u weyn. Hadda sheegi maayo, laakiin habeen iyo maalinba waxbuu naga caawin doonaa, ma garateen? Marka waana qalab aad u qaali, aad u qaali, aad u qaali. Marka lama sheegayo. Koox badan oo Yusra Hartiya mar waa ka duldegaynaa, iyagoo naba ogeyn, mar waa ka duldegi deynaa. Ha, marka howlahaas waa socdaan. Waxa weeye shaqo badan baanu gelaynaa, habeen iyo maalinba waa la shaqaynayaa. Maqaaxida ku xidhnaada. Maanta Yusra Harti meeshii gacanta way ka saartaye, tala ma haysaanoo aad ku badbaadisaanoo meeshan nimankan Habar Awal tashada. Dekadda idinkaa leh, hadday burburto idinkaa laydinka burburinayaa. Cidda hadda fidmadan loo keenay idinka weeye. Tashada, meeshaas ka tashada. Hargeysana idinkaa ugu badan oo degan. Haddaad doontaan Yusra Harti buundadaaba yay kasoo dhaafin, ile nimanku waa niman maafiya. Ha, xaqiiq wey. Awd aba Habar Awal Subayr Awal state samaysta. Anigu waa idinla talinaya. Cira ma sii joogi karo, waa la raadinayaa. Haddaan gantaal lagu dhufan beriya saa dambe way dhici doontaa. Haddaan maanta lagu dhufan saa dambe waa la heli doonaa. Anigu waxba idin sheegi maaye. Haddeer marka intay dabadaba goori goor tahay ka tashada meeshaas. Maamul ka madax bannaan, maamul ka madax bannaan samaysta oo waxaad tirahdaan Sacuudigana la xidha, Carabahiina la heshiiyo. Waxaad tirahdaan war anagu ninkaa masiiba ku dhacdayga baa waxa noo keenay. Waa runtay daylbaadarayaal, ninkana waxa noo keenay dhaha idinku. Yah, maanta ma waxaad sugaysaan xisbigiinniina la baabi'iye? Habar Awale, ma waxaad sugaysaan xisbigii Kulmiyena la baabi'iyo? Ina Kaahin baa la yiri maanta maxkamaddii usoo xukuntay. Ma waxaad sugaysaan ina Kaahin intuu meesha imaanayaad sugaysaan? Yah, ku dunduntay ila meeshii way ku dunduntay meeshii. Yah, Yusraadi kooxda Gacan Libaaxiyada maxkamadda ka joogta la hadasho, tiri soo qor, soo tiri soo qor. Dee ina Biixi hadduu hadli waaye isagay u taallaa, ila isaga unbaa meesha laga carqaladaynaya haddeer, ila isagaa odaygan watee. Halkaasay maraysaa baashu, xisbigoodiina waa kaa. Marka ma waxaa sugtaan, ma waxaa sugtaan hadda, ma waxaad sugaysaan laba Habar Jecla ah iyo kooxdan Yusra Harti inaad haddana tirahdaan hana sii joogeen meesha? May wayba dawaqiyeenbe. Kuwaasaad sugaysaan oo laydin leeyahay u kala codeeya, idinkana kiinii meeshu ka baxay aad kusoo lafajableen. Maxay tahay maas? Waa waali, waa waali qayb ka mid ah. Marka anigu waa idiin sheegayaa, xisbigiina ku fara adayga, maamul idiin gaaro Subayr Awala dhammaystirta, samaysta. Odaygan cadka ah ee maslaha joogana hadda muxuu idinka xabad xitaa uma baahnid inaad ku ridaan isaga. Hadda amar soo saara, magaalada isaga baxdhe, qol caday tag dheh, ama go'da yar oo aad qabo dheh. Anaguna diyaaradahan wax idinku keenaynaa. Haddaad u baahataan gurmad, annagaa diyaaradda idin soo raacayno, idiin imaanayno oo isaga raadinayno, iibinayno. Madaxiisaan rabnaa inaanu iibsano, dahab buu noo yahay. Adna waxaad ka sheekaynaysaan bahalka. Marka anigu waa la teliyey, waa la teliyey. Meeshaa waxaan u sheegay, wallaahi meeshaas farahay ka baxday. Ciddii caqli leh way aragtaa. Xasan ninka ku hamrinayo le Xasan ma imaanayona, Xasan Laascaanood waa imaanaya insha Allah bidmillaahi baarik. Wuu soo socdaa haddii Rabbi nafta inagu simo. Ciddii celin lahayd iyo gantaalada laleeyahay waa la soo ridayaa, waa loo joogayaa ilmaadeer. Maqaaxiduna waa furnaanaysa, waa loo joogaya. Mar hadduu Xasan yimaadona u malayn maayo kooxdii Gacan Libaax hadda meelay sheegan doonto inay jirto. Wixii ay ninka ayaanta dhow iskula sawireen waa ka kac, eber wey, zero-aan ka bilaabayna. 190 digrii bay baashu wareegaysaa, zero null bay tegaysaa. Ha, waa zero la istaajinayaa gebigood oo dhan. Markaasaa la leeyahay ku aawey de maxaad hadda maxay yay wax u dirayaan? Marka adduunku markuu UN-ka wixii lagaga hadlayay habeenka dhow soomaydin ogeyn. Dee annagu intii baanu rabnaa inaanu sharciyeyno bes. Bahashan aan idhaahno, horta ma reer baad u socoteen mise maamul iyo dowlad baad ka hadlayseen? Idinku maxaad ka hadlayseen? Waa very weak bay noqonaysaa, xitaa argumentigooda kuma doodi karaan. Very weak baa, low level bay ku soconaysaa. Haddana waxaa la leeyahay war dee arrinka hoos inooga dhiga, waxa aynu galnay ma aha wax qaldan bay ahayd. Waa lagaaga garhelaya adduunka golaha ammaanka iyo meel bay ahayd. Waa lagaaga garhelaya adduunka golaha ammaanka iyo meel walba caalamka. Yah, marka halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa ilmaad eray. Shaqaa socota.
Aad baad u mahadsantihiin. Shaqadaas markay dhammaystirmato waan idiin soo sheegayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa kooxda Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Afcaanyo inuu meesha isagu baabi'iyey, cid kale uma haysataan, isagaa keenay. Maantana diyaaradaa ku dul wareegayo, isagii raadinaya. Hadday isaga waayeenna meelay taarget garaynayaan. Shaqadiina way socotaa. Xitaa qoladii Sacuudiga ee hadda fariintaa loo diray way hayaan, wayna ajiibeen, wayna aqbaleen, wayna fulinayaan hawsha, laakiin waqtiga ugu habboon bay fulin doonaan hawsha, laakiin waqtiga ugu habboon bay fulin doonaan. Haddeer lama dhigi karo maanta iyo berri bay fulinayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay shaqadaa fulinayaan. Haddaan usii sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro hadduu dhulka hoostiisa god ka qodan lahaa, hadduu god sii qodan lahaa iyo hadduu carari lahaa iyo hadduu joogi lahaa meeshii masallaha kusii jiri lahaa, ina iid guri warina ninkan miskiinka aniyo ina maxaa iid gurigiisa orod isaga bax lahaa alamaya Ciroy. Ninkan miskiinka ah inay maxaa iid gurigiisa ha ka dumine, orod ka bax. Ma ku ogay habeenkii marba guri baad u guurtaayo, maalina waxaad aadaa, ma garanaysaa, ay maxay meeshii la dhihi jiray Xer Awr, maalina waxaad tagtaa Sayladii yaa ayaa tagtaa, maalina qoladii istaadiyooga deganeed ee Arabka ahayd xaafadoodii baad gashaa. Waa lagu ogyahay, waa lagaa warhayaayo, anteenadaad bedeshid xitaa waanu ognahay, waa lagu ogyahay, waa lagula socda dhaqdhaqaaqaaga iyo waxaa samaynaysa, waa la ogyahay. Marka halkaasay wax marayaan, maadare, halkaasay wax marayaan. Guriga gobonimo khayr baan idin rajaynayaa. Waraaq hadda lasoo saaray baan arkayo, laleeyahay in adduunkaan la kaashanaynaa international law. Waa kan international lawga aad sheegaysaan, maxay tahay? Kuwii goonigosadka ah ee Yaman sida loo galay maydin ogeyn miyaa? Kuwaas adduunka hadday u qayshadaan iyo haddii kale yaa ogaa? Sacuudi baa burburiyene, waa tuu soo cararay isagiina idin yimiye. Ciro semladeer wey, isaga iyo kaas ya isku mid wey. Xaguu u cararayaa marka? Cubayde sidii muxuu ahaa magaciisi? War ii soo qora magaciisi, waa iga lumaye. Cubaydena ma ahayn, muxuu ahaa? Ii soo qora ninka goonigosadka ahaa ee STC da haystay ee Yaman soo cararay ee inta Berbere ka soo dhigay, doonta usoo raacay, magaciisa muxuu ahaa? Soo qora. Dee waxba ii sheegi maysa Haboon inaad argacaliso. Hadda macalaacalkaagaan dhegeysanayaa inaad argacaliso. Haboon, iga da inaad Haboon baa soo qabanaya. Waraad baan ii salaamay waay.
War waan ku salaamaya, Garaad.
Boqoradii meeda, boqoradii meeda, boqoradii. Haa, aad baan kuu salaamay.
Horta waxaan ku weydiiyey, intaad warantid maxaad hadhowna baalka uga baxdaa?
Dee waqti baanan haynin adeer, waqti baan badan baanan hayn, soo maaha? Ama waqti hayn baa soo galaa.
Dee meeshaa Lagu doodee koox baad soo qaban lahayd dabeetana.
Dee inaadan wallaahi waa lagu doodi lahaa, laakiin waqti badan baanan hayn, soo maaha? Caydruus baa la dhahaa wakaa iyo inaadan Caydruus baa la Caydruus sidiisa oo kale wey.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan rabay su-aaluma rabay inaan ku weydiiyo.
Waaye, weydi inaadan. Tro maxaa waa ku soo wacday? Maxaa waa ku soo wacday? Waxay ku leedahay wax weydii miyaa? Xaawo miyaa kusoo wacday? Xaawo horta qolkeeda, qoladan horta sixiran oo alla waxaan la yaabay, qoladan sixiran oo beenta ka sheekaysa ay qolka kusoo xidho maxay tahay horta? Oo habeen kasta ka sheekeeya ictiraafkii waa kan. Xalay waxay lahaayeen Xasan ma imaanayo baan habeen dhoweydaan soo dhinac maray, aanan wax yar baan saa u eegayo, aan soo dhinac maray, Xasan ma imaanayo, waxa la shubayo waan la yaabay.
Ma waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Xasan wuu imaanaya.
Waxaan dhegaystay Aljasiiro oo wareysatay.
Waxaa la dhahayaa laabta usii daa. Haw, aad baan kuu salaamayaa, dhiguna salaan. Aniga ima arki kartee, aniga ima horta ima wada haboonay, adaaba ii yimaado hadalkayga dhegeysta. Iyadu maba maqli karto haddaan soo qaado, waxay ku leedahay ah ah, way cararaysaa. Alla Xaawa.
Ma dee hore loo yidhi, hore la yidhi qoodha waa isqallacdaaye. Waxaa waxay ku jirtaa qoodha. Waxaan ku yidhi halkaa ka talisee iska daayo. Waxaan ku yidhi su-aasha ku weydiinada iga jawaab. Wasiirkii wasiir Fiqi baa hadlay.
Ma soo waan soo qabtay, ma joogto boqoradu, ma joogto inaad soo gasho.
Wasiir Fiqi Wasiir Fiqi baa waxaan dhegeysanayay waraysi uu siiyey Aljasiira. Wasiirku amar wuxuu ku bixiyey in lasoo qabto madaxweynaha Somaliland. Sacuudiga iyo wuxuu u xil saaray iyo qolada Xuutiyiinta. Miyaanay dowladda Soomaaliya iyadu wax soo qaban karaynin? Ma inay dad u dacwootaa miyaanay ceeb iyada ku ahayn, iyadoo sheeganaysa inay dowladda Soomaaliya tahay?
Maya Lama eeg meeshan la rabo soo qabasho lagama hadlayo, meeshan waa la iskhaarajinayaa. Dee dowladda ma rabto inay wax isku sii shaabadayso, fahan adigu, fahan yaa.
Marka inuu wasiirku yidhahdo Hargeysa hala duqeeyo, Hargeysa hala burburiyo, madaxweynahana hala soo qabto, oo welina Sacuudi Carabiya sidaas sameeya, miyaad u malaynaysa inay sax noqonayso Sacuudi Carabiya annagana burburinayo?
Waaba diyaara inaadan hawshii waaba dhammaatay hadda. Hawshii dhammaatay, wallaahi been kuu sheegi maayo, waa dhammaatay. Cabdiraxmaan Cirro haddayd iska saari weydaan
Cabdikariinow, Sacuudi Carabiya international in the law waa ka gambadaan, ma ogtahay, maadaama Maraykanka ay saaxiib leeyihiin iyo reer galbeedka, saas ma ogtahay horta?
Sax.
Sharciyadda adduunka waa ka gambadaan horta. Ninkaan sheegaysa Caydruusa la yidhaah, waa sax. Goonagoosaduu sameeyey sida aragtay, isagii ciidamadiisiyaa lagu dhigay. Marka haddee nin sida waxba ma dhaamo qabiilka oo isaga uu ka dhashto uu yidhi waa la go'ay iyo kuwan Hargeysa fadhiya waa isku mid. Waa mid cad iyo mid madooway kala yihiin, laakiin labadooda laba islaama waye. Marka dowladda Soomaaliya maadaama ay sharciyadda haysato ayna ka tirsantahay waxa la yidhaahdo hay-adda adduunka, maxaa la yidhahdaa, oo dadka dembiyada gala ama fallaagada soo qabta, magaceedii maxay ahayd, oo ciidamada wax soo qabtaan, maxaa la lahaa ee adduunka, magacii iga dhumee.
Interpol ba.
Inay u Interpol, ha, Interpol inay u kaashato, inay hadday rabto ay dili karto.
May ninkan Ninkan maya, war maya, dhegeyso. War ninkan anaa kuu sheegayo, war annagaa ku siinaynay. Ninkan hawshiisa hadda waa dhammaatay. Qorshihii laga lahaana hadda waa 90% wuu dhammaaday, waana lagu daba jiraa. Isaga keligiina maaha, rag badan oo iyaga la mid ah ayaa lagu daba jiraa deegaanka ka howlan oo goonigoosada iyo aragtida aaminsan. Isaga keliya shaqal kuma laha. Raggii kasoo shaqeeyey baa la garanayaa, kuwii saaxiibka la ahaa baa la garanaya, kuwa u dhow dhow baa la garanaya. Way la socdaan dhaqdhaqaaq kasta ay samaynayaan, way la ogyihiin, ma garat?
Waar Cabdikariinow, miyaynan odhan karaynin nimankan Yuhuudda new saldhig baan idin siinanaa, idinkuna masaajidka nagu wareejiyay?
Marka inaadan intaasaan ku leeyahay.
Miyaynan masaajidka inagu ka qaadi karayn?
Saldhigga inaad dee meelaan la aqoonsanayn oo sharci darra ah miyaa la iska kaasiinaya?
May Soomaaliya oo dhan ba Eeg, inagu waan siyaasad eeg.
May, Soomaaliya ma ogola. Soomaaliya annagu walaalaheen halkaa in dhibaatada deegaanada dariskeena ah lagu dhibaateeyo, absolute. War horta dhegeyso.
Horta eeg, Masaajidkana xooga ku haysane Masjid Qadis miyaynan qaadan karayn?
May masaajidka Eeg, may, masaajidka waa lagu tukadaa haddeerba, cidi xoog kuma haysto. Ee iyagu waxay doonayaan nidaamkooda mataqaanaa
Waa la haysta soo kale yihiin. Iyaga Falastiin ma haysa masaajidka?
Dee waa meel isku dhow meeshay wax ku caabudaan iyo masaajidku waa wax yaroo isu muuqda, waa laba meeloo iska soo horjeeda.
Masaajidkan barakaysan ma iyaga haysta mise Falastiiniinta haysta?
May, ma masaajidka waa lagu tukadaa, cidina ma haysato.
Falastiiniinta. Falastiiniinta.
Dhinaca Falastiiniyiintu xigaa, ma garata, waa lagu tukadaayo. Dee lamaba haysto masaajidka, iyaguna meeshooda ma haystaan. Waa meel isku dhow, ma garata, waa meelihii diimuhu inta badan ka soo baxeen.
Haddana masaajidka lagu wareejiyana, eeg, anaga dana masaajidka lagu wareejiya.
War Masaajidka haddeerba waa lagu tukadaa, inaad dhib ma lehe.
Maxaa kugu wareejinaya? Maxaa ku wareejinaya? Qur-aanba wax diinba maba leediin. Qof diin lama aha yuhuud ugalay oo culimmadooda ay raalli ka yihiin. Bismillah.
Diinta horta adigu hor diinta naga saarin.
Ma inaad diin hadda ma haysataan isagu niyo diinta aad haysataan maxay tahay, aboonay? Bismillaahi raxmaan, ma wixii kitaab
Sheekadii waxa weeyaan, eeg, sheekadii
Nin yahuudiya, war wiil Soomaaliyeed oo koonfur jooga iyo mid yahuudiya kaa rabtayna leeyihin oo baara leh. Wiilka baarada leh oo yuhuudkaa rabna ay leeyihin, kuwii kaloo fiicnaana walaalaheena ma rabno. Ma dadkaasaa dad islaama? Ilaahay baa kugu dhariyey. Hadda waa dumarkii ragga
Asma waxay soo qortay Falastiin baa haysata, laakiin way rabaan inay qabsadaan. Dhegeyso, eeg, idinku markaad anaga nacayaysaan diin ma lihidin, kan ma lihidin. Eeg, anagu diintiina iyo iyo wixiina ina sheegsheegno ma rabno, ama diin haysta.
Inaade, Habboonay, Habboonay, inaade.
Anagu idinma xisaabinana leyna.
Hay habboon inaadeer, meesha haddii waalatay, meesha way waalatay, caadina ma aha. Meesha albaabaday goosatay, kooxdan meesha joogtana way dawakhisay. Bahalihii baad keenteen, kitaabkii baad xoorteen, sawdinkii u sujuudaya waxaan aad arkayseen. Inna lilaahi wa adduunkii baa idinla yaabayba, adduunkii baa idinla yaabay. Denmarkta aad joogtid miyaa sidaa looga caabudaa waxaan?
May, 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 may.
Inaadeer, lamaba arki karo.
Halkan waa dowlad Kristanahe maxay haydeen?
Lamaba arki karo. Ha ahaato dee lagama ogola waxaas. Idinkiiba hadda isdhiibay oo gaalnimaad sheegateen. Inaadan Ilaahay ha idiin sahlo. Wixii aad fasheen oo dembiga ahaabaa Ilaahay idiin haystaa, isagaana idinku ciqaabaya. Idinkaa dhibtaa keenay, idinkaa isu keenay. Cid hadda idiin soo rartay waxan male, ma cid taa aydin idinku.
Iminka haddii Soomaalidu rabto inay dagaal nagu soo qaadaan, midka aad rabtaan inay dagaal nagu soo qaadaan, waxba ha ka fekerina inaad waqti badan isku lumisaan, waayo maalin daqiiqad xitaa inaad idin qabsanaa, daqiiqad xitaa iminka lagu qaadan mayso, waayo diyaaradaanu haysanaa, hub baanu haysanaa.
Maxaa laga fekeraa? Waa Habboonay, waayahay, dhegeyso habboonay, waa la wada joogaa. Anigu diyaaradaha aad sheegayseen waaba rabnaaye, waa la wada joogaa. Waxaan ku tusayaa kooxdan Hargeysa jooga aad hadda idinku faaninaysaan iyadoo isdhiibtay inaan idin tusno. Habboonay, waa wada joognaa calaa kulli xaal. Waxba diyaaradahan aad sheegaysaan, Xasan Sheekhna beri waa imaanayaa ee soo kiciya.
Oo Garaad weyna waa tahay, ma waxa kaa dhaadhacsan Somaliland oo Siyaad Barre waxba ka qaadi ayaa Xasan Gurguurato qabanaya?
Annagu diyaar baanu nahay. Waxaas waa khiyaali.
Siyaad Barre ma adinka iska saarteen? Siyaad Barre Koonfurtaas.
Waxaasaad.